Kuwa maxaa lamida? Kuwa markay cadhoodaan Ilaahay caaya oo diintiisa caaya oo malaa'igta caaya. Wax kaloodu caydamaad weyde. Maxaa kugu soo celiyey Allah? Maxaa kugu soo celiyey khaaliqi ku abuuray? Maxaa kugu soo celiyey ergeygii badbaadada Ilaahay oga dhigay dunidan, Nabi Maxameda sal ly salam? Maxaa diin iyo ictiqaad intaas oo muslimiin haystaan caydooda maxaa kuu keenay? Dad baa laga kari laayahay cayda diinta, waa laga celcelinaya, war jooga baa laga kari laayahay. Kii kitaabka Qur'aanka ah Sweden ku gubayey xagee ku dambeeyey? Gaalo kuwii ugu ammaanka badnaa buu la joogay, waardiyaa laga haynayey masaajidada hortooda muslimiintaa lagu xumaynayey, waa la ilaalinhayey. Qaanuunka Sweden, sharciga Sweden baa ilaalin bay lahaayeen. Ayna huwa? Xagee ku dambeeyey? Ii sheega, ma ii sheegi kartaan? Soo dulli kuma dambeynin iyo asagoo dariishadiisa taagan oo life ku jira oo sigaar cabaya oo yidhi suga sigaar baan soo cabayaabaa dariishada laga toogtay. Yaa toogtay? Ayagun baa toogtay. Maxaa wax loogu soo qaban waaye? Dadkii toogtay maxaa loo qaban waaye? Xaafad buu joogay, maxaa loo soo qaban waaye? Ayagaa toogtay. Adeer, gaalada iskaa dhaafeen, wax kale iska daayay. Salmaan Rushdi awe? Nolol intee dhan buu ku soo qaatay dunadiisa markuu aayaad shaytaaniya qoray. Ayaan Xirsi awe? Qofku waxaa fiican xataa inuu ku cilmi qaato. War dadkii kaa horreeyey ee diintan Islaamka u soo banbaxay xaggay ku dambeeyeen? Dulli bay ku dambeeyeen, adduunyo iyo dulli aakhiray ku dambeeyeen. Marka war naftaadu maad dhibaysaaye, kaagan diinta laga kari la'yahow, war cagaha dhulka dhig, cagaha dhulka dhig. Cid aad wax ka qaadi karta Alla abuurana ma jiro. Diintan haddaad si kasta u caydo, haddaad Nebi Maxamed caydo sal ly slam, haddaad Qur-aanka caydo, adu unbaa hadlaya ma ahane. Wallaahi wabillaahi watallah, waxaad ka qaadi karta inaynan jirin. Waa makhluuq, amarka Ilaahay bay ku soconaysaa. Kadibna buurti baddii waa tii noqotay laba buuro oo waaweyn ayadood moodo, waa tii ka tawdi lcadiim bu Alla ku tilmaamay subxana wa tacaala. Sida iyadoo buuro waaweyn u eg ayay saa u istaagtay, hayway aad u weyn ayaa dhexda laga jeexay. Kadibna Nabi Muuse iyo mu'miniintii bartaas ayay ka baxeen ilaa ay ka gudbeen Fircawn iyo ciidankiisii. Arrinta waa rumaysan waayeen, tawfiiqdaas laga qaadaye. Mar alla markay xaggii kasii baxayeen bay baddi soo galeen. Mar alla markay Fircawn ciidankiisii ay baddi ku soo wada ekaadeen ayuu Ilaahay baddi isku dhuftay subxaanahu wa tacaala. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, waa tii lagu yidhi Fircawnow markuu yidhi haddaan toobad keenaya, alaana hadda maa toobad keenaysaa? Waqad casayta qablu wa kunta, falyawma nunajiika bibadanika, jirkaaga waanu badbaadinaynaa, waa kada Masar yaalla, litakuuna liman khalfaka aaya, dadka kaa dambeeya say ugu cibro qaataan. Sidaa daraaddeed bay qisadu ku timid. Marka yowmu Cashuuraa, intaasoo qisa oo Qur'aanku ka sheekeeyey oo aan aad u soo aruuriyey ayaa ka horaysa maalintaasi. Farxad aad u weyn bay marka ay u ahayd muslimiinta Nabi Muuse iyo intii la socotay. Kadibna Fircawnna halkaasuu ku halaagsamay. Marka Yuhuudi way soomi jirtay. Nabigu wuxuu yidhi annagaa ooga xaqnimo badan inaan ku faraxno guushii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markaasuu nabigu yidhi hala soomo, weliba soonka hore ee waajibka aba ee wuxuuba ahaaba soonkan intaan soonka kale la keenin. Kadib baa soonka lagu nasakhay, kadibna sunno adag isu bedeshay. Sababka ma garatay laguu leeyahay Ramadaanka kadib soon la soomo waxaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram? Lianna waajib bay ahayd. Wax walba oo waajib ahaa sharcigeenna oo laga bedelo waajibnimada wuxuu isu bedelaa sunna mu'akada, shayga ugu fadli badan buu noqdaa. Sida salaatuleylka. Salaatuleylka soo marka hore waajib ma ahayn, waa la bedelay oo waa lagu nasakhay. Kadib salaatuleylku wuxuu noqday yacni waajibka salaad la tukado bacda alwaajib wax ugu fadli badan, waayo waajib buu ka soo guuray. Fakadalika Cashuuraa waajib baa laga soo raray yowmu Cashuuraa, marka sunna mu'akada. Marka saa daraaddeed maalinta ayaa la mogaanin. See inaad bisha barataad u baahan tahay marka.
Ood ku xisaabtanto bilaha Islaamka, shahrullahi almuxaram. Saa daraaddeed buu nabigu, xadiidka horta Bukhaari baa wariyey hadda aan sheegaynay oo ahaa, maxaa la yidhahda, hooyada Cabdullahi bin Cabaas uu leeyahay, ma arkin soon uu nabigu kaga dadaal badan yahay calayhi asalaatu wassalaam fii yowmi Cashuraa iyo shahr Ramadaan. Labadaas ayuu ugu badnaa, labadaas ayuu nabiga ugu badnaa sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Idan waa maalintii Ilaahay Nabi Muuse badbaadiyey, waa maalintii mujrimkii weynaa ee Fircawn ahaa Ilaahay uu halaagay subxaanahu wa tacaala. Axaadiid aad u fara badan ayaa ku soo aroortay. Arjuu inaan bisha Muxaram kow horta dee waa bishii muslimiinta ee taariikhda hijrada ka bilaabanaysa. Marka bil hor, sanad horlana waad qaabilaysaa, sanadna waa kuu soo dhammaaday. Sanad horlana waad qaabilaysaa. Khayrkiisa weydiiso Alle, towbad ku qaabil, casiime iyo go'aan ku qaabil, waayo inuu kuu dhammaan doono ma taqaanid sanadkan kuu bilaabanaya. Kii soo lasoo dhaafayna haraatidiisa Ilaahay ka magan gal. Waxay dhihi jireen ka soo socdana walba hardidiisa, ka sii tegayana haraatidiisa. Ducada odayaashii hore ay noogu ducayn jireen bay ka mid ahayd. Marka midka sii socdana inuusan haraati kugu reebin oo uusan dhammaanin adigoo khaatimo xumo ku jira inuusan dhammaanin, ka soo socdana inuusan geeska kugu dhufanin oo adigoo xumaan ku qaabilaya ayna kugu bilanin. Ee waxaad ku qaabishaa kii horena ku dhammaysa khayr iyo wanaag, midka soo socdana wanaag ku qaabil. Intaasi waa kelimada koowaad ee ku saabsan shahrullaahi almuxaram. Bisha waa bisha koowaad, waad iga haysaa soo ma ah? Cashirku waa dowre camal wey, dowre ahaan baan u qaadanaynaa. Shahrullaahi almuxaram baad iga haysaa, shahrullaahi almuxaram. Inta aanan u gelin kelimada kale aanan u gelin, horta waxaan doonayaa inaan hal mar aan dul maro, maxaa la yidhahdaa, eken bilaha si aad u garanno. Bisha koowaad ee Islaamka waxaa la yidhaahdaa Muxaram. Bisha labaadna waxaa la yidhahdaa Safar. Bisha saddexaadna waxaa la yidhahdaa Rabiicin alawal. Bisha afraadna waxaa la yidhahdaa Rabiicin athaani. Bisha shanaadna waxaa la Jumaada aluulaa. Ta lixaadna Jumaada alaakhir. Ta toddobaadna Rajab. Ta sideedaadna Shacbaan. Ta sagaalaadna Ramadaan. Ta 10aadna Shawaal. Ta 11aadna Dulqicda. Ta 12aadna Dulxija. Horta 12-ka bilood caruurteenna yaryar baa yaqaana: January, February, Mars, Abril, March, June, July, August, September, October, November. Ya kuwa noogu yaryar baa yaqaana, laakiin innaga iska daaye, kuweena waaweyn baa laga yaaba inayna aqoonin bilahan Islaamka. Kuwa yaryar iska daaye, caruurteena yaryar iska daaye, hooyooyinka iyo aabbayaalkaaba laga yaaba inay bilahan sidaa inayna ugu xisaabtaminba yaa suurtagala. Horta bilahan waa inaan ku xisaabtanaa oo dada bishan wahaa, bishan magaceed waa Muxaram, waa bisha koowaad ee Islaamka. Safar baa ku xigta. Soomaalidu Mawliid bay dhahaa bish Safar Mawliid bay dhahaan. Bisha kan Rabiicin alawal Mawliid, maxaa la yidhaha, waxaan ka wadaa zakay dhahaan baan ujeedaa Safar. Rabiici alawalna bisha Mawliid baa la arki doonaa, nabiga bishuu dhashay weeye sala Allahu alayh waali wasalam. Insha Allahu tacaala salaadii baa lii aadimay, salaadii Maqrib waan soo tukani, waan idiin soo laaban. Soo sidaa raalli kuma tihin insha Allah, si aan ugu yaraan aan u qaadano bisha Safar iyo bisha la yidhahdo Rabiicin alawal, calaqa labadaa bilood inaan hadda qaadano. Qeybta horena waxay ahayd bisha la yidhahdo Muxaram ayaanu qaadanay. Iskugu celceliya insha Allahu tacala dee la yidhahdo. Markaa soo tukadana insha Allah waxaan qaadan doonaa bisha la yidhaahdo Safar iyo bisha la yidhaahdo Rabiicin alawal. Labadaa bilood baan qaadan doonaa insha Allah. Kuwa kalena waan sii dhamaystiran doonaa, laakiin xusuusta yani bisha waxaa weeyaan waa Muxaram, waa Muxaram, waa Muxaram, Muxaram, waa Safar, waa Safar, waa Safar, Rabiicin alawal, Rabiicin alawal, Rabiicin alawal, Rabiicin athaani, Rabiicin athaani, Jumaada alawal, Jumaada aluulaa, aad dhihi kartaa Jamaada aluulaa, Jamaada alaakhir, Jamaada Rajab, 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 Shacbaan, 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 Ramadaan, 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 Shawaal, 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 Dulqicda, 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 Dulxija, Dulxija, Dulxija. Baaraka Allahu fiikum.